Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii afraad ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka waxa uu kormeeray xarunta haamaha kaydka shidaalka, halkaasi oo laga dhisayo dhisme casri ah oo ah laab shaqadiisu tahay ilaalinta tayada shidaalka. Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa faahfaahin ka siiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Halkan, madaxweyne, waa mashruuc weyn, waa laabkii Somaliland oo dhan ee shidaalka. Laabkaa waxaa gacanta ku haynaya kambani weyn oo caalami ah oo ka shaqeeya dhammaan dowlado badan oo Afrika ah, oo kambaniga gacanta ku haya Kenya hadday tahay Bambaasa, Jabuuti lafteeda jooga oo dalkeenna aaminay ayaa laabkan gacanta noogu hayn doona. Raggay noo soo dirayaan waa rag khibradoodu ay tahay inuu ninka ugu yar yahay 15 sano nin ka shaqaynayay saliidda. Mudane madaxweyne, waxaa ku baxaya kharash ka badan ilaa $1,500,000. Waxa u yaalla iminka dekedda 9 container oo laabkii oo dhammaystirana ayaa dekedda noo yaalla. Waqtigaa noo gaadhsiinayn inaad noo aragto. Halkaa shubabkaasi waa laabkii, waxaa la dhigayaa containeradii baa la dhigayaa. Dhinac waa kasoo shaqo kordhin oo dhallinyartu tareerin bay ku qaadan doonaan oo shaqay ka heli doonaan. Dhinacna, mudane madaxweyne, waxa weeye waa mashruucii ugu ballaarnaa ee qarankeennu helo muddadaa yaree aynu joognay xilka, weliba khaasatan intii ugu dambaysay 7dii bilood ee u dambaysay. Madaxweyne, aad ii wakiishay inaan haamaha hayo, anigoo fulinaya amarkaaga ah inaynu hello oo ay helaan gaadiidkeennu shidaal hufan oo aan wasakh lahayn. Tiina, madaxweyne, waa ku guulaysanay.
Maareeyahan wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Sheekh Salebaan Siciid Cali ayaa noqonaya maarayihii ugu daada yaraa ee muddadii 60-ka sano ahayd ee haamahan kaydka shidaalku ay shaqaynayeen soo mara wakaaladdan. Waxa uu noqday ninkii ugu waxqabadka badnaa muddadii uu joogay. Madaxweynaha Somaliland ayaana si weyn u soo dhoweeyey mashaariicdan kala duwan ee ka socota haamaha kaydka shidaalka iyo guud ahaanba gobolka Saaxil.
Rasuulillaah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta halka dhagax dhigo aan furo mashruucan laabka, taasoo aan u arko sida uu sharxay maareeyuhu uu sharxay ahmiyad weyn u leh dalka iyo dadkaba u leh. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay noqoto midaynu aad iyo aad uga faaidno dalkeena iyo dadkeenaba anfaca, insha Allahu tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.